Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay, maasha Allah tabaaraka. Maanta roobka adduunkaa noo da-aayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yaa maanta roobka adduunka aa noo da-aayo. Sheekadeena dhowdhawa, laakiin aniga waxaa waaye raincoat ma soo qaadanin. Ookiyaalihii aniga ookiyaalaha reading le waaye, maadaama reading le ogyahay waa iska bixinayaa, waa xariisanaa because dhibic dhibicdaa iiga dhadhacayso markaa banaanka u baxo. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo lasaanyo. Ilmahayga aaday u jecel yihiin lasaanyada. Maxay ahayd, maantana iskuulka fasaxaa la gelaa, maantayna u egtahay Monday waaye, 20-ka oo bisha Octoobar. Laakiin saasay tahay, dadka qaar jimcaha ugu ekeed oo jimcaha inay ma arkino iskuulka ugu ekaa annaga, laakiin I don't know iskuulkan oo special needka aleemiya ma ogi mise iskuullada kale waa nala mid, ma aqaani. Marka maybe qaarkood waa nala mid, laakiin wax isniintoos aadaa ma arkin anaka waa umalaynaa. So in that case waxaa lagu dhahay maanta lasagna oo kari. Waxaan dhahay hooyo, ani ilmahayga afar oo special need ah waaye, laakiin ani ahaanteyda markaan iskiin baro oo gadaal idin celiyo, maadaama aan YouTube-ka aanan ku badnayn oo saa'id aanan ku ahayn oo marka aanan soo geli jirin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan videoyaal badan, inaan maarkin wax badan idinka hor muuqdo, wax badan isbarano, igu soo biirtiin insha Allah biidni Illahi kariim. Ani waxaa ahay hooyo oo sideed caruura dhashay. Qurbaha waxaan ku korsaday afar ciyaal ah ayaan ilmahayga iigu horeeyey intay maarkin afartooda intaan ku korsaday, maxaan dhahay, cisbitaaladaana ku dhashteen. Kadib waxaan dhalay afar kale oo ma arkin oo yar yar ah. Afartaas waxaa waaye ilmo oo ilmaha baahida gaarka haystaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcada Ilaahay waaye, maarkino nimcada Ilaahayna waa lagu xamdiyaa, maasha Allah tabaaraka. Hooyo oo haddana waxaan ahay oo keligeed ah, hooyo keligeed ah oo ilmaheeda keligeed korsato, oo iyada la dhacaa kufto, oo iyada la daasho, oo iyada harsanin, oo hadday kusoo kacaan, hadday meel aadaan, hadday balan leeyihiin, hadday dhakhtar leeyihiin, hadday everything in and out, school and trip, safar, holiday, meel kasta, it's just me. Ba haddana saasa sii ahaatee waxaa isii garab galo oo Ilaahay ma arkin oo meeshuu Ilaahay wax ka wado dameera weyle ka dhalaala dhahay, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeydii hore uu igu irsaaqay baa Ilaahay ma arkinoo igu ma arkinoo i support gareeyaan oo igu kaalmeeyaan. Hadduu qof mashquul yahay, qofaa ii firaaqa. Hadday laba mashquul tahay, qofaa mar walba qofaa off ii ah, labaa off ii ah, marba wax le igu soo toosto. Marka haddii qof waayo, qof kale, haddaan qof kaleeto mashquul noqdo, haddana qofka kale. Nimco Ilaahay, maasha Allah tabaaraka. Marka iyakana maanta meeshii aan marayay maba joogi. Shalay bashjeeraha ku riixaayay, maarkino laba laba bashjeero double decker isku riixaay maanta, laakiin alxamdulilah waa all school age waaye kulligood. Basaskaa iga qaado, iskuulka geeyo. Sidaa videoga ee maarkino intiisa dambe ku arki doontiin insha Allah. Subaxii waa laiga kala kaxeeyaa, gababa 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 aa lagu geeyaa basaska aan kala saaraa. Saddex basaa ii imaado, laba waa isku iskuul, labana waa kala iskuul, saddexdooda waa kala iskuul marka la isku daro warka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ama had iskale. Marka qofna Ilaahay wax uuna kasoo bixi karin ama wax uuna asaga ahaan mentally iyo physically iyo emotional wuxuu asaga sameyni karin. Of course daal qof kastaa daalo, qof kasta oo dunida saaran wuu daalayaa. You need to get rest, you have to get a little bit nap, you have to get a little bit bahalki. Ba anaga waxaas dhan ma helno, nap nap iyo futuuq iyo fatararaaq way nooga tagtay. Subaxay markay ilmaha hooyooyinka ee sariiraha ku noqdaan, qaarkood iska seexdaan, anaga ma seexan karno. Taleefonkeena dhegta noo taagan, waxaa isleenahay maanta yaa misbehavior sameeyey, yaa meltdown sameeyey, iskuulka maa kusoo wici doona. Haddii la isoo waco horaa ka booda, waxaan leeyahay, "Oh my God, maxaa dhacay talow?" Fikradeeda u horeysa waxaa maxaa ku dhacay talow ilmahaagii?
Waa soo boodaa and then ma hurdi kari, hurdo ma iga imaan karto, ma seexan karo, because waxaa isleeyahay intay hurdo kula tagto ama cunugii iyo maarkino iskuulkii oo lagu baahday aa garab martaa ama hurdada, maadaama qof daalan aa tahay, may kula tagtaa. So meelo derbi derbi iyo kursi iyo meel aan hurdada korka ciyo ku daalayo kici karto oo kale iyo saliga salaada iyo meelahaas aa isaga seexdaa, naafka ku qaataa, maasha Allah tabaaraka. So marka Ilaahay subxaana watacaala inta oo iyagana saas oo kale hooyooyinka special need ka haysto, wallahi ugu soo orod maahan, waa hawl adagaan haynaa. Ilaahay hanala garab galo. Dadka qaar hadda ilmaha loo diagnose gareynaayana, Ilahay waxaa idinkaga baryaya inuu idinkana, maasha Allah, kuwii oo qadarta qaato oo ku qanco, oo wixii Ilaahay qoro meel lagama aadi karo. Waxa Ilaahay qoro intee ka aaday? Maanta baabuurkan bir waaye, waan wadaa, laakiin Ilaahay suu rabuu ka yeeli karaa. Aniga as baabuurka sida la rabaan laga yeeli karaa. So marka qadarullaahi, maasha Allah, wixii Ilaahay qoro Ilaahay aa qoray. So marka waa isla soconaynaa. I'm gonna cook lasagna. I'm gonna buy some shopping of lasagna stuff. Tiramisu ii samey ugu dhaheen, tiramisugana waa saas oo kale, waa soo gadayaa alaabtiisa, maasha Allah. Jawaankaygi aan ku adeeganayo saana u wataa. So asdaa aadaya biidni Illaahi kariim, waan soo noqon doonaa markaas kabacdina. Waxaan videoga intiisa dambe waa la socon doontaan. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya inaad subscribe-ka ii saartiin, inaa insha Allah biidni Illahi kariim like ii saartiin, inaa maaragtin oo iga farxisiin si aan markasta usoo booqdo. Waana ugu talagalay markaan inaan maalina ka maqnaanin, oo haddaan maalin maqnaadana maalinta maalinna aan duubo maalina, maadaama hooyo special need ah haysata ahay, maalinta aanan wax iyo dano iyo balan iyo waxba iga dhicin iyo maalinta aan shaqaynayno inaan soo duubo, maalintaas kalena aan idiin soo dhigo. Habeenkii marmar video caadiya saan oo kale oo dhiirigelina idiin soo duubo, insha Allah biidni Illahi kariim. Waa isla soconeynaa. Subscribe-ka waa xaggiina, like-gana dee war maan wadaynaa, waa aan idinka arko videogan, insha Allah biidni Illahi kariim. Hooyooyinka live aniga soo galaa TikTok ah, aad ay dad badan iigu xiran yihiin, dad aan inkastoo boqolaal gaarin, laakiin waa gaari lahaa maadaama aan aniga ganacsi iyo shaqo iyo ku mashquulay. Laakiin haddaan wakti badan gelin lahaa oon maaragtin oon maaragtay waan samayn lahaa. Laakiin videoyaal waa iska waxaa madadaalaa ka dhigtaa, been ma idin sheegaayey. Maxaa yeelay meeshaan qofku xiriirinayo male qof ani dadka qaar anaaba gooyey. Maxaa yeelay markaa sensitive ku noqday oo wararkooda iyo waxooda aa u bogi waayey, anaaba go'aansaday inaan faraha ka qaaday for my mental well-being, because adoo taadi ku haysato oo maaragtin tii Ilaahay ku haysato oo lugtaadii gacantaada isku xiran tahay oo adigaba yaa Ilaahi yaa ummati mar leeftada dhulka ma dhigi karaa taagan tahay, baa maanta dhan xisaab qaldan, muran waa lagu muranaa lagu gelinaa, buuqaa lagu gelinaa, rafaadaa lagu gelinaa, waxaa sheeginaa waa sheegta lagu dhahaa, waxaa dhihinaa waa dhahda lagu dhahaa. Then I felt tired of it. So marka waa iskaga tagay. Marka laga soo tago intaasna dee where else I can go? Gurigayga, ilmahayga, shaqadayda, noloshayda, daasid maba ka badiyeybo. As I said, marmar waxaan dhahaa, macnaha if I can borrow it some more of hours oo laba 24-ka saac ka badan, ani dad waa ka deynsan lahaa, so I can pay back next day, si aan hoolaha oo markaas igu kala yaraaday aan qabsado oo howshaas usii wadan lahaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay aa mahad iskale. Hooyooyinka ilmaha special needka haystaan lama fahmo, qofna fahmo male, qofna dareemo male. Haddaa maanta u faahfaahina xataa they can get it. They think inaa laag iska calaacalaysid oo iska magaciisanaysid. Aniga in person, wallahi personally waa iska daayay inaan qof u cawto cataawo oo dhaho aniga xalay ma seexaneen, maanta cunugan meltdown uu ahaa laba jeero, maanta wiigan maarkino sheekadiisa way kacsaneed maanta dhan mar maarkino ma dhaho. Waxaan sameeyay anaa strain gareeyay aniga. I have learned how to cope and how to look after them, how to take care about them, how to do all this stuff, meltdown, all that. So alxamdulilahi rabbilcaalamiin. So aniga dadka uma cawda hadda.
So marka waa isla soconaynaa videogii balsaan lasaanyada oo karin, qashqash iyo waxaan u karin doono ma aqaan, laakiin xawaajiyaal ma uga dardari rabi. Let's do it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waa idin salaam. Kusoo dhawaada Sacdiyo Hogol Family. Maasha Allah tabaaraka. Waagii waa noo bariyey subaxsan oo salaamo ah. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahaygina gaarsiiyey oo na siiyaa mahad iskale. Subaxyaal kale oo qeyr qabo oo bashbash aan Ilaahana siiyo. Maxaa la dhahay, lunch box xirxir, hebelow xirxir. Ninkan alasey waa soo asbaxayba 7 morning, cos jaroow galay. Acuudu bikalimaatiillah, waaba iga yaabiyey aniga meeshaan. Bakeeri raaci, dhaqdhaq, caano shubka sii, caanaha fur, kabacdina maxaa la dhahay, quraacdii kala geey. Kan maxaa rabtaa ku jugdhow, kii kale Maxaas rabaa ku jugdhow. Maasha Allah, hala rooro, hala dhaqsado, hala ciyooba, baskaa imaanaya, waa waray maqlay, hala kala rooro aan leeyahay, because haddii ciyoo la diyaarin baska oo muku daahsanaa, ma fahantay? Soo hadda baskiyaa saarooyaa, harag harag waa ku haraka harakee, waa kuwa cararay. Waxaan dhahaa lasoo yaaco jaag guriga hortiisa u imaadaa. Nimca Ilaahay, maasha Allah tabaaraka. Intaa haysana Ilaah ha siiyo basaskan iyo adduunkan, maasha Allah. Maxaa la dhahaye, oo Ilaahay macnaha ilmaha special needka haystaan oo xaqooda u sugayaan oo ilmahooda u dagaalamaan oo inay u helaan rabaan basas iyo iskuulo special need, Ilaahay ha u sahlo. Ilmaha baahida gaarka ah waxaa waaye supportkooda, caawimaadooda waa si gaara inay helaan waa fiican tahay. Baskii kii oo qashinka isku gudbay, ma fahminoo maanta ciilahay ciyo way kala fireen jireen. Haddana waa soo baxay, mid kalaa soo saaray, laakiin sii degoo soo degoo mala duubi karo. Hadda markii kor fuulay ah waxaan dhahay yaa waa iloodabay, markii sii degaysa rooraa ku degtaye. Bal hadda baay baskii kalaa baxay, jabii jaw gurigaa soo galay. Maxay ahayd tooley, because makiinadina waxaan ku riday dharka wasaqda. Baska kaleeto waa duubi waay. Saddex basaa ii imaato, saddex iskuule ii kala aadaan. Waa soo baxay adeegii lasaanyada idiin doonahe, hela soco. Waa soo adeegay, waa kana ilmaha maanta anaga off waaye, codka saarooyo. Haddaa backgroundka wax ka maqashiin hawa bixina shoppingkii jo. Meeshaana basbaas cagaar alla saa u jeclaha leh, yogurt iyo adduun aan ku shiidaa. Waxaan ku shiidaa toon, kamsar, maxay ahayd tolay, avocado. Lagama sheekeyn karo basbaaskaasi, qumba ku dar, dhiindhiinaan ku dhahay keligii isaa qaada intaa u qaadatid inaa cabta ku qabanaya, ma fahanta? Maasha Allah. Soo basashaa meeshaan aan kusoo shubtay. Maxay ahayd tolay, waxaan karinoyaa lasaanyadii suugadeedii. Waxaa kaaga daran maanta waxaa igu dhacay yaanyo aan soo gatay hal gasac oo biyo ah, biyo le, ma fahante? Soo marka waxaa tusay ilmaheyga, waxay dhaheen, "Hooyo, product free aa lagu siinayaa, Ma arkin oo sawir ka qaad iyo video. Soo sawir iyo video ka qaaday intaa idin soo saari doonaa, waa arki doontiin, idinkaa yaabaysiin bisinka bisinka. Marka maasha Allah, ilmaha waxaan ka ballan qaado badanaa u sameeyaa. Lasaanyada aaday u jecel yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar oo waxaa jirto oo ilaa hadda qaar asaas ah oo cuntada faasi iida oo kan usoo kari, kan u dhig, kan u kuusee, waxay sii lasaanyadan qaar hadda cunaynin, saddexa cunayso, koo kale ma cunayo. So marka kuwa autistigan sheegaa, dadka waaweyn bismillah zigtay ka gelinayaan. So marka waxaa waaye waxaa dhacayso inay ma arkin oo ilmihii hadhow markay imaadaan ballantii waa kuweydiinaa: "Hooyaday maanta lasaayan karinaysa?" Iskuulka xitaa loo sheeg sheegaa, waxaa la dhahaa: "Mama waxay ii karinaysaa lasaayo, waxay ii karinaysaa, maxaa la dhahay, baasto oo foorne eh, waxay ii karinaysaa maanta, waxay ii karinaysaa tiramisu, ii sameynaysaa, maam keegay dubeysaa." Waaba la sheegaa, ilmihii hadalay barteen maahano. Maasha Allah, Ilaahay intaa hadlayna hadalka siciidka Allah uga soo saaro oo saalaxa. Hooyo kasto hooyadii oo cunugeeda xafaayad xiraya, xafaayadda Allah uga gooyo. Hadal wanaagsan oo anaka iyo Ilaahayba ku faraxsanaa Ilaah uga soo saaro. Baariyaal Allah nooga dhigo. Dhibkii daalkaa u marnay, orodkii iyo harjadkaa u marnay, kuwii ma arkino annakana ma arkino aan ku intifaacsano oo ayaga naftarkoodana is anfacaan oo Ilaahay idinkiisa dunida dhinac ka maraano, caalamka dhinac ka maraano, aan takoorneen oo independence ikhtiyaaringi ah Ilaahay hanooga dhigo, Rabbiga Raxmaanka
Waxaan sugnaba dhac baasheena waa nooga soo booday, waa kanaa, maasha Allah tabaaraka. Waa yaa hala dafooy waay, hala dafooy, hala dafo. Aniga waxaa idiin sii taaganahay dariishadii aan ka sugooyaa baskii imaada. Haddaa hala geegeeyo, haddana hala soo dedejiyo waaye, ma fahanteen? Haddana hala soo dedejiyo. Marka waxaan leeyahay imaado, kaamarado ayaan ka daartaa fadhiga oo TV-ga guriga. Aniga guriga kaamirooyin iigu xiran, basaska markay soo imaadaan meesha ka arki karaa. Laakiin markaa cabaar la joogo saas u fiiriyay, kabacdi aniga bas imaanooyo ma ujeedi. Waxaan dhahay: "Yaa timir dhowrka xaba iska soo qadaso." Waxaa kasoo gatay Asda, laf ma qabto, ka war timirtaan laf ma qabto. Aniga yaa iska kasoo gata idin dhahoyaabo. Meeshaana waxaan ku leeyahay, meeshaana ku dhex ritay dhowrka xabaa ka cunay, afka jug. Ilmihii aa ii imaaday: "Hooyo, ii gur, ii gur, hoobala, isii hoobala." Kajab mid ku shubto, mid mayonnaise ku shubto, dhag. Maasha Allah tabaaraka. Waa
Insha Allah waa inoo fiidiyogeena kale. Bye.